Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolisiin ku hadlayna awal aakhir bani aadan naga dhigay. Halkani waa raadiyo. Waxaan u jeedo waa aqaan, waxaan u jeedo waa aqaan, ogaalna waan u haystaa. Waxaan u jeedo waa aqaan, waxaan ka hadlaya waa aqaan, meeshaan ka imid waa aqaan, meeshaan u socdo waa aqaan, ciddaanu hadlaya waa aqaan. Waxaan rabaa marka caawa mawduucayga wuxuu ku saabsan yahay: ma jiro dal cadow beel gaara oo Soomaaliyeed ku ah, beel gaarana jecel. Somaliland cidda xiriirka la leh Hawiye ma necba, Daaroodna ma necba. Xasan Sheekh Maxamuud cidda xiriirka la leh Hawiye ma jecla, Daaroodna ma necba. Fahad Yaasinoo Qadar ka socda dadka oo wato aniga gaar iyo ma jecla, isna gaar uma necba. Xiriirkaagay ku xiranta. Fahad Qadar uu ka socdaa, Xasan wuxuu ka socdaa hadda Sacuudi iyo waxyaabo kale, awal Imaaraad uu ka socday. Yaa yiri jaalle Habargidir waa dembi inay xiriir samaystaan? Mar labaadaan kusoo celina. Yaa u sheegay dadka Habargidir? Weligaa ma aragtay Caabud Waaq iyo Beled Xaawo Mareexaan joogo banaanbaxaya? Weligaa ma aragtay madaxweyne ku-xigeen midka Dhuusamareeb jooga oo Mareexaan aan ahayn oo isticmaalaya xasaanadda equality-ga iyo haddii ilay kure qiimaha dadka Habargidir? Weligaa ma aragtay? Fiiri, marka Galmudug ay xeer dhaaftay, xilkeeda uu balamacno noqday, dadka reer Galmudug waxaa laga doonayaa inay dhulkooda difaacdaan. Very good. Waxaan rabaa caawa, waxaan ku maqasheynayaa hal saac ka hor gabdhaha Cayra oo Habargedira waxay ii soo direen: "Falastiin baa nahay." Kaama hari doonto, gabadhaaday saamay doontaa adiga Habargidir oo Cayrka, gabadhaada gabadheeday saamay doontaa. Wixii sababay waa Mahad Salaad, waa ku joogaan. Waxaad difaac, waxaad 20 iyo dhowr nin oo Cayr ah waxay ku xiran yihiin Jigjiga. Waxaa xirtay nimankii Bahgari oo ay la dagaalayeen, isla ayakiyaa xirto oo Cabdibilaa wata. Etoobiya waa ku xiran tahay, Muqdishona Falastiina ka tahay, Garijirna waxaa ka weeraraysaa Israa'iil. Waa gartay. Imaaraadka danaad ka leedahay, ganacsigaagaa ka yimaada beerta Cayr ahaaye Imaaraadka ku taalla Xamar, ku taalla Afgooye. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shahaado sharaf siinaya Caligeedi. Xasan Sheekh Maxamuud ilmihiisa iyo naagtiisa markuu ka rartay Dubay ayay cadow noqdeen. Waxay cadow ku yihiin Xasan Sheekh Maxamuud dad Soomaalidu la dagaashan yahay, Imaaraad lama dagaashana. Generaal Gordon, mujaahid Soomaaliyeed, Waddani ahaa, dalkan u dagaalama, u dhintay, soo difaacaya, magaciisii nin Imaaraatiya lagu bedelay. Adiga mogsoonta maalin kasta cajilka rabaa lagu dhigaa, maalin kal wixii rabaa lagu yeerinaa. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, walaalow, maanta Fahad Yaasin wuxuu soo qoray dal xoreeya maanta lagu dhihi karaa. Haddii Qadar la buriyo, Xasan waa xasid, waa cadow. Fahad Yaasiin muxuu doonayaa? Wuxuu hore kuugu sameeyey iyo wax ka daranba inuu kugu sameeyo doonayaa. Dadka reer Somaliland, dadka reer Jubbaland, dadka reer Puntland, raalli ahaada walaalayaal. Ma waxaan ugu yeernaa in Fahad Yaasiin Qadar ka soo iibsado? Ma waxaan ugu yeernaa in madaxaana furan saaka uu ka shaqaynaya dilka Rooble, dilka Cabdiraxmaan, dilka Kofi, dilka Sheekh Shariif, dilka haddii Ilaahay kuu roon yahay rag lamidoo noocaasa, in madaxaana furan oo jaroona oo degawaajid miyaan ugu yeernaa reer Somaliland? Reer Somaliland waxaan ugu yeernaa wixii laga diriray in gabadha Siyaad Barrow qabaa Guulwade, Xasan Sheekh oo la jooga Faarax Tobas, Fahad Yaasiin, intee degtiin? Meelna ma degno. Waxaan rabaa marka horta tolka oo wax kula faham waayo habaar ma dhaafo.
Balse waxaan rabaa dadka Habargidirta maxay baasaboor ajnabiga u doontaan? Dadka Habargidirta maxay Dubay uga ganacsadaan? Dadka Habargidirta maxay Jeyna uga ganacsadaan? Dadka Habargidirta baabuurta maxay u wataan? Telefoonada maxay u qaataan? Haddaysan u baahnaynba xiriir adduunka, ma baadiyaha iska aadno oo haddii Ilaahay ku sida kuwa meelaha daayarad cun daayarad iska cunno. Dadka Habargidir maxay ka xanuunsadaan? Jaallacayr muxuu ka xanuunsadaa? Ila dhegeyso horta gabdhahan oo leh annaka Falastiin aan nahay. Way nasiib xumaadeen, maxaa yeelay Elyaasna ma oga, Mahadna ma oga, Fiqina ma oga, Odowaane ma oga. Xasan Sheekh Maxamuudna xilligaas waraaq uu ka qorayay in dadkaa la laaya si Calimaadi. Aniga marka nasiib xumada hayso waxay tahay mar blackmailna igu dhacay. Blackmailkaasu wuxuu ku ooli doonaa 100-ka sanoo soo socda dadka Habargidir, khaasatan Cayr waa ku ooli doonaa. Nin Abgaal hadraad leef soo galay wuxuu leeyahay Habargidir qole ka liidata lama arko. Abgaal mugta isagu inuu dhagax kuu dhiibayo oo dadku diraayo. Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka wax ku dhahaa kuwii dadka dilo kabaa ku duuga magaalada jooga. Asagaa xasaanad siiya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka amniga qaranka xilligaas waxaa ahaa Islow Ducaalow, nin Abgaala. Habeenka Cabdiraxmaan la weerarayo, nin Abgaala leef soo galo wuxuu yidhi Habargidir qabiil ka liita lama arko. Maxaa yeelay Cayr ma dhahayaa soo Habargidir uu leeyahay. Nimankaas kabaha lagu duugay waa la laayay. Kow, ninkii ku duugaa jooga. Fiir, wuxuu rabaa Islow Ducaalow Abgaala amar uu soo dhiibay oo Farmaajo soo marsiiyey, wiilal Habargidirna ay fuliyeen, isagii meel kasta lagu laayey oo laga laayay haddii Ilaahay ku roo yahay dhakhaatiirta, oo lagu laayey haddii Ilaahay ku roo yahay xaafadahaas, oo haddii Ilaahay ku lagu laayay meeshii la dhihi jiray Boondheere, oo lagu laayay Hotel Maa'ida, oo wixii sargaal ou lahaa la dilay, oo Taabit fartan loogu yeeray habeen madow. Wuxuu rabaa ninkii saa ku sameeyey inuu ayuu xasaanad siiya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mushaar u qaato. Anigoo Habargidiroo Cayra oo Mareexaan dil naga dhexeeyo, every day aan isdilno, oo markaan rabna aan isguursanno, oo waxba bareega aana isu qaban, inuu igu diro ii tilmaamay nin Abgaalaha raba aniga si aan anigu u noqdo holac qariso. Jacayl maaha. Waxaan la yaaba marka sida walaalaha Abgaal u diyaarsan yihiin, sida ay u garanayaan Abgaal waa dabaala lagu leeyahay, dabaal maaha. Suu Abgaal Habargidir u daraaseeyey wax caqliga caadigaha bini aadamka geli kara maahan. Sida Habargidir uga dhacsan tahay. Marka waxaan rabaa marka Indhacadde madaxiisa horta Allaha ka shubo. 450 wiiloo cayrhaa soo istaagtay meeshii Haanta Dheer. Indha Caddaa looga yeeray meeshii la dhihi jiray, Farmaajo u yeeray Fahad Yaasiin. Indha Cadda waa dhex istaagay cayrkeenu, wuxuu ku yidhi: "Habarji maatiin maya, maxaa idinka gala? Marka naga taga." Horta cayr saas ku kala tageen. Taarikh xumadaas Indha Caddihii noo soo jiiday ayaa hadda wuxuu leeyahay madaxweynena horkac Talabi baan aadaynaahe. Fiiri Indha Caddow, mar aadan waxaad noo soo waday ninkii la dhihi jiray Fu'aad Shangole iyo Gudane, marna taariikh xunaad noo reebtay oo ah dad cayr laga laayo laga aarsan karo inay gabar u ooyin, cayrna aa kala ugu tagta Hanta Dheer. Caawaad waxaad leedahay Talibiba haddana u soconnaa. Alla nasiib xumaa ciddaan, alla nasiib xumaa oo hoggaan xumaa, alla nasiib xumaa oo hoggaan xumaa. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho. Middaas ayadaa waa nabarkii ugu horreeyey taariikhda in the history Habargidir loo hayo. Abgaal waxaa la dhihi jiray Salaad Gabayraa la inkoor toogtay, minaan la toogan toosime Salaad Gabayra aa la dhihi jiray. 60 sano saasaa la lahaa, 30 iyo dhowr sano saasaa la lahaa. Markii dambena waxyaaba kala loo helay. Hadda Habargidir waxaa loo helay hal nabar oo la yidhaahdo kabaysaa lagu duugay. Laba wiiloo Saleebaana iyo nin Sacadaa gudaha galay, nin Abgaalo arrimaha gudaha soo amray, Abgaala aan igu caayaya. Waxay ii dirayeen Mareexaan. Mareexaan kunkuna iska dilnaa, 100 100, 500 500, bere isuma qaban. Haddaan Mareexaan isdilaynana afka Abgaal ku dagaali mayno. Haddii Abgaal xataa ay jeclaadaan, jeclaan mayno. Hadday nacnici mayno, annakaa iskala dooqaas. Waana isdhaqaanaa qaabkaa isu dilayna, boqolaal sana waa isdilayna. Balse jacaylka wasiir Abgaala, imaamkii Abgaal, ugaaska Xamar joogo, xariifka Cayr iyo Habar Gediroo fadhiya Saxaafi Hotel ugu tageen, yaa madarka Ciisow, lama berina siiya, lama berina siiya. Waa la sugaa ilaa hadda. Farmaajo u noqdeen, waxay dhaheen unukaa naqaan kuwaan Habargidir Cayri ka siiyey, 3 beri kadib waaba iloobayaanba. Say kuu barteen Abgaalku iyo noo wanjalayaan. Waxaan rabaa marka Salaad Gabayre Abgaal iska tiri waayeen. Shantaas nin oo wasiirka Abgaal iyo Indha Cadde ou sabab u ahaa inay fahmi waayeen inaan maalinkaa iska tirno, wax un ha dhaceene, wax yaroo boora inta bidbidaan oo laba kala tuurno oo meel dhagax ku dhufanno oo la yihahdo waagii Sultaan carsana ma ahayn, ma ninkii lamara farxirnay oo gaari yeerkaa gubnay Xaaji Khamsiinta oo haddii Ilaahay ku rooyahay gurigaas boor ka kacay oo wiilka naga dhaawacmay. War waa dagaasheen maalinka Ceer, waa dagaaleen, waa iska reebeen gabadhoodaa guurle, waana laku tiray. Nooc waxay ahayd qabka la iska dilayo. Xasan Sheekhaa yimid, waa noo dhammaystira, dable cidii dil, maxkamadda ka qaad. Maxkamadda in laga qaada Cayr maxay ka dhignayd mataqaanaa? Sharci ahaan maxkamadda deegaanka aad deegaankaas aa ku nooshahay in lagaa qaado waxay ka dhigan tahay deegaanka ma deganid. Mar labaadaan kugu celinaa, deegaanka ma deganid waaye. Laakiin ma fahmayaan tolkay, ma fahmayaan. Gabar baadiye ka timida u hadlaysa. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho caawa maxaa noo yaalla marka. Aniga Falastiiniyaan ahay, gabar hooyooyin Ceyru dhahay, see isaga tiraynaa todoba nin iyo gabar tarbuunka lagu dilay? See isaga tiraynaa islaamihii ku oynayey tarbuunka meesha dhanka ka soo horjeeda? See isaga tiraynaa Cayr fan waa jeceshiin iyo Habargidiri. Cagaftii joogsan weysa mar bay Cayr la kulantaa. Nimankii sameeyey xabsigay ku jireen, see isaga tiraynaa? Xelalka nagii Xasan inta qaybiyey ayuuna isticmaalay, eedna waana sii gelinaya, see isaga tiraynaa? Somaliland xildhibaanaa noo jooga Habargidir oo Cayra, nooma soo dacwoon. Meeshaan nala laascaanana niman baa noo jooga Cayr oo Habargidira, nooma soo dacwoon. Labadoodaba ma mucaaradayno, labadoodaba ma mucaaradayno. Laakiin waalaha Dhulbahanta waxaan leenahay iyo waalaha Isaaqa Xamar joogo, Farxasan la jooga, haddii aad Xasan noo soo raacdaan waa idin colaadinaynaa. Xasan ha noo soo raacina. Dadka Habargidir waxaa waajib ku ah inay ilaaliyaan. Fiir, wiilka Faqashini ee Cayr ee Habargidir ee hooyadii ay tahay Isaaqa hadduu Somaliland raaco, xaaskiisu ay tahay Somaliland hadduu Isaaqa Somaliland hadduu raaco, wiilka Cayr Habargidir ee Faqashini ee hooyadii Dhulbahanta tahayna uu Laas Caano raaco, gabadha Habargidiree ninka Abgaal qaban ee Abgaal raacdo, xildhibaanka Habargidirna uu Abgaal raaco, maxaa noo baytalcaaqibaa annaga? Dadka naga maxaa u baytalcaaqibaa? Asalba haddaana ahayn Dhuusamareeb kuwa joogaahu wiil Mareexaana oo Badraana oo Somaliland weerara habeen kasta inuu Dhuusamareeb noo dhex joogo ma awoodo. Shirdoon iyo Farmaajo inay mucaaradaan Isaaq waa ka baqayan, xili coday ka rabaan. Laakiin wiilka Mareexaanka Dhuusamareeb jooga wuu dhaawacayaa. Fiir, waxaan arkay xeebahaas wiil Saleebaana oo abwaan sheegta iyo mid kaloo wasaq badan oo Abgaala oo abwaan sheegta ayaa waxay ku heshiiyeen Sharuur iyo Cayrka xeebaha dega in meesha laga saaro. War anaa kula degan, ilama deganidee, sacdaan xiriir laleeyahay anigoo Abgaala. Maya, aniga Saleebaana wax ila degan male, Cayr iyo Saruur meesha ma degana, aniga Wacayslaa darisa. War maya, wax weyn ma deganid aniga. Waa mahadsan tahay abwaan Suudiyaaw, waxaad i tiri Cayr iyo Saruur mahaan ma degana, waa soo dhaweyha. Fiiri Saleebaanka Habargidir maba dan kama lahan, wax dana kama laha Habargidir badankood. War walaaleelo Saleebaano, magaciina iyo magaca annaga dhammaan inaa celino u baahan yahay.
War walaalow Saleebaanow, jacaylkan Abgaal tirada badan iska dhaaf. Haddaad jeclaanaysid, ha kaa nabad galeen Sacad iyo Saruur iyo Cayr, ha caayin adoo Abgaal la jooga. Ninkaas abwaanka sheeganayo jareerka u ego Saleebaan, wiil galmaxa asoo la fadhiyo leh, Cayr ma dagaalamin, annakaa dalkan ka dagaalnay. Siciid Gacmay wuxuu yiri, fiir, Siciid Gacmay wuxuu yiri Habaraawo geedi hore bal u goorinuu yiri, Abuukar dagaal sooma celinuu yiri, beenuu ka sheegay, Cayr ma dagaalamin yiri, ayakoo sideetanka dagaalamayo. War walaalow fiiri, qabiil wagardhac lilaha dagaashay Saleebaanow, laakiin siyaasad ahaan ragaa u tegey. Abukaata Geelle ka mid yahay, wasiirow ka tegey 70kii, gobernatoriyaal Sacadaha tegey, kuwa Saruurahaa tegey. Saleebaan goor dambe waa tagay ayakona kuwa siyaasiyiina. Aniga Mariixaan la dagaashanaya 100 sano, macna badan ba samey, weliba reer diini. Sidaa awgeed dagaalkii si aad Barra lagula diriiray, Saleebaanna waa ku jiray, Sacadna waa ku jiray, Cayrna waa ku jiray, waana lagu kala horreeyey. Sacad iyo Cayra ugu horreeyey ee dagaalka toddobaad. Maxamed Faarax Jimcaale professor waay, Cumar Salaad, Abukaati Geelle wasiir waaye. Ma jiro wasiir dowladda Soomaaliya wasiir ka ahaa oo Saleebaan ahoyo mucaarad noqda, ma jiro. Korneyl dagaal colaad qaadan waxaa ugu horreeyey, siyaasi colaad qaadan Shandiilla ugu horreeyey, korneyl baxana waxaa ugu horreeyey ninkii la dhihi jiray Gorgor. Walaal, haddaad wagardhac la dareertay, waa dadaashay, walaalkayaa tahay, ana dagaalka waa kugula jiray. Laakiin gefka maalin kasta inta wiil Abgaala meel la soo istaagtid aad Habar Geerta kala dhaamaysaan, walaalaha Saleebaan u joojiya oo midkaa jareerkaa naga qabta. Dadka Cayrka iyo Saruurka meeshaas degan waxaan rabaa inaan dhaho, dadka inta kaamarada la dhex istaaga dhulkeena sheeganaya iska dhiciya, qashin qashin ku dhalay. Abakabada Ducaala Kaahiye iyo aniga maxaan ku kala wareegnay? Fiiri, aawo dadka Ceyr baan aan dhihi jirnay? Aawo Saruurkii xeebta joogi jiray? Fiiri, waxaan la yaabanahay. War walaalow, haddaad nin Habargeera tahay, Habargeerta kale dacwahu qabsanin, meeshay ka maqan yihiin afkaaga ku difaac. Saleebaan waa walaalkay, oo Saruur waa walaalkay, oo Sacad waa walaalkay, oo xeeb iyo bad iyo barri waa wada degnaa, oo waa wada degannaho, waa isku xiriirsannahay, oo wax cid noo dhexaysa lama arko, oo Abgaal laguma dhex jiro, cid kale laguma dhex jirto. War sidaasa dheh oo si qaabla u hadal. Dhul ma bixisaan, dhul ma bixiyo anigu, dhul Sacad ma bixiyo, dhul Saruur ma bixiyo, waa isla marti cidna uma aha. Aawey Yabadhaalihii iyo Xasan Madoorti iyo Cayrkii aad isdili jirteen? Aawey oo meelaha deganaa jiray? Aawey oo Wacaysla isdili jireen? Aawey? Aawey Xaradheeriya caadi Camaara dadka ku dagaali jira? Aawey iyo Milaqe iyo Dabagalo? Aawey? Fiir walaalayaal, waxaa la rabaa marka inta iska dayna gafka iyo hadalxumada, meeshaasaan maraynaa, meeshaasaan maraynaa. Sida awgeeda usoo noqdo, waa sii maraayey, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, ninka Abwaan Sooda sheegto, walaalow, ninka aad aeroboorka ka dhoofisay eed Hobyo ka soo dhaweeye tiri aan doodna saan Facebook u kala kacsanay YouTube-ka, hanugu dhaamin walaalow. Annaka Saruur iyo Cayr hanugu dhaamin, hanugu dhaamin magacaa jiri. Horaad noo dhaantay, horaad noogu gaftay. Siciid Gacmay hortaysaan dagaal ku jirnay. War tan iyo dadka naba, tan iyo doodka naba Aadan baa Siciid Cayr dagaal wadaye. Waa dalawadow halaataan dowdabinaya garacleen ayaa hadeer dowga loo dhigay. Doh iyo anaa degay qalaalkii reer diini iyo saas anigaa la degay. Waa dalaglahooda Siciid midkaa kula dagaalaya, wagardhaca kula dagaalaysa iska dhici. Dhiigu waa dahab, dhuuxana doolar weeyaan. Daldalaad kulaa fiiri. War Siciid saasuu yiri, haddii Ilaahay ku leeyahay madumaasha naagaad rabto warag damacoodi. Waxaan rabaa marka sooma qaadanayo caawa haddaan soo qaato gabay uu tiriyey nin Cayr oo caraadinaya, Saleebaan caraadinaya, haddaan soo qaato sax miya oo 80kii oo uu ku caraadinaya Cayr, Cayr bari Yabar Dhowrakac iyo Saruur uu leeyahay ma ficlidin. Yabar Dhowrakac mujaahidiin dagaalamay lahaayeen oo jabhadiya Cabsiya waa lahaayeen, ninkii ugu horreeyey u ahaa. Yabadhaalo waa lahaayeen, Shandiil ninkii ugu horreeyey u ahaa. Haddana waa la is caraadinaya, majority-ga la caraadinaya. War Saleebaan waxaa idin daya Cayrka diristaan. Fiiri, gabay noocaasaa jiray, laakiin hadda ma loo baahan yahay? Sax miya? Ma waxay ka dhigan tahay in Cabsiye uusan dagaali jirin? Ma waxay ka dhigan tahay in Yabar Dhowrkac aysan dagaali jirin? Ma waxay ka dhigan tahay inuusan dagaali jirin baalkii? Sidaa maaha. Hebelaa saas yiriyo rumay ah, taariikh maaha, waa caraadin waaye iyo xilligeedii. Ma ogeyn gabaygaas maalin aan shitay. Allah u naxariistay saaxiibkay Shiine Xasan Falliya gaariga ila saarnaa gabayga. Marka aniga ma oqon cajalka waxa ku jira, ilaan gabayga nin ayaa laha tirinoo Siciid Gacmay u jawaabaho, Cabsiyahaas iyo Yabar Dhowr Kacdaas iyo Xasan Madoortaas wax ka sheega.
Aniga marka ma ogi. Markaasuu leey Salban waxay intay cayrka diristaan. Waa xanaaqay, Ilahi ha u naxariiste. Gaari korollaha wate Shiina Xasan Falle, Ilahay khayr ilmihiisana Allah barakeeyo, Ilahina ha u naxariisto. Ragow ahaa xilligaas waa ka jabnay. Sheekh Xasan Falle lacag ma haysanin. Aniga waa isla soconay, waa isla qadayna, meel baan kaba soconay, waa 94, 95, 95, 96 ka jabnay. Laakiin nin ragow ahaa markaas oo baahidiisana qarsada, adkaystaan. Wuu xanaaqay, nacalaa waarta ku yaal. Ninkan muxuu ahaa Shiina? Aniga ma kala aqaan cayrkan si fiican uma kala oqon aniga. Shiina inuu cabsiye, inuu ayaanleeyahay, inuu ma dan kama lahayn aniga. Habargeed yahayd waliweynaa ka imid, cayran cayr u yahaa. Waa la yaaba, Shiina maxaa ka xanaaqday? War ninkaan nacayna anna ka arag intaasoo dagaalaha galnay. Ha meeshii annaka maan dagaalamin. Nin yabar dheeraa waa geesi, waa dagaalamay, waa dagaalamay, qiimo badan oo iska dhiciyey oo la laayey, oo haddii ilay gurray barta dumarka loo gowraca, dumar ku laayeen oo la laayey oo dagaalamay oo geesiyaalo weligood dagaalamay. Dadka marka caawa fiiri, gabay Siciid, gabay nin tiriye haddaan soo qaata ka waran: lafaygu waa kuwa dul dumar muudka dabaqaahe, war dumaasheeda adigaa leh, ma dumaashid Sacad ma dagaalamay ka dhigan tahay. Fiiri Maxamed Faarax Jimcaale, haddii Ilaahay kuroye Cumar Salaad Cilmi, haddii Ilaahay kuroye Siciid Bulbul, haddii Ilaahay kuroye raggii jabahadda SDF iyo SNM ka mid noqday. Walaalow, xilligaas waa lagu kala horreeyey baasha. Waxaan kaaga horreeyey Salebaan kama lihi, laakiin mid iga daa. Maalin kasta share outcon Abgaal aa u samaynaysaan walaalaha Saleebaan uu ninkaasu kamid yahu, naga daaye, naga daaye. Aniga haddaan caawa Majeerteen saaxiib la noqdo, Saleebaan ma caynaayo, ligumana ag caayi karo. Saruur ma caynayo, ligumana ag caayi karo. Anaa Habargidira, anaa matalaayo. Sidaa awgeed taasna xaggaasaan u gudbayaa. Aan u soo noqdo marka, waxaan u soo noqonayaa sideen isaga tiraynaa taariikhdan nagu qorantay, taasoo ah welina way sii qormaysaa, welina way sii qormaysaa. Waxaan rabaa marka walaal, dembi maahan. Ogow, caawa Maraykanka qofka Soomaaliga waa celinaynaa xagga waay Dubayay ka dhacaysaa. Gurceel iyo waxaad ka bannaan baxday Galinsoor iyo Gaalkacyo intaa Habargiri degto, ma ka kici kartaa? Xasan makuu naxay kula tahay? Qadar maa wax ku siinay? Sacuudi muxuu kuu yahay? War walaalow, dan dagaal dan tabarna guur. Dembi maahan inaad baasaboor Sacuudiya qaadatid, baasaboor Israa'iil qaadatid, baasaboor Ingiriis qaadatid, baasaboor Jarmala qaadatid. Dembi maaha inaad ganacsi la samaysto Jarmal, Ingiriis, Juhuud iyo Israa'iil. Dembi maahan in Etoobiya aad ka gadatid bunka oo aad dhoofisid. Dembi maahan in siyaasad aad la wadaagtid. Dembi maaha inay ciidan kuu tababaraan. Dembi maaha in dantooda dantaada ay kuu fulisid, dantoodana u fulisid. Dembi maaha inaad safiir u samaysatid. Dembi maaha. Sidaa awgeed walaalow, waxa lafta madaxaana furan qiimaha u yeelaye oo Fahad Yaasin qiimaha u yeelaye oo haddii Ilaahay kurooye Farmaajo uu leeyahy waa wataan, oo Xasan Saaka u dagaalamayo, oo Somaliland ay difaacanayso, oo Puntland ay difaacanayso, oo Jubbaland ay difaacanayso, oo haddii Ilaahay kurooye loo kala dhuumanayo, waa ajnabi dal ah. Xilligan waa laagoodba xilligii suuga dhuunta dheer lagu dagaalami jiray. Dalkee ku wata waay? Ma noolaan karna haddaanan dal wadan, haddaan Habargeerna. Sidaa awgeed yaanaan noqonin dhagaxii cid walba lagu tuurayo, annakoo meel walba daadsan. Dadkanaga Hobyo jooga ganacsigooda wuxuu ku imaadaa Dubay. Sidaa awgeed Dubay ma colaadi karno. Dubay Xasan Sheekhaa ammaanayay, iskoolada noo dhiseen, si aad bambaray siiyeen. Haddii Ilaahay ku runay Soomaaliya markii 91, 92 loo diiday, adduunka la aqoonsan waaye, Sheekh Zaa'idaa noo aqoonsada. Haddii lacagta inay noo timaado, Soomaalida baasaboorkeeda lagu tegaya, Soomaalida waa ka ganacsanaysa. Israa'iilay u shaqeeyaan oo maxaa iga galaday u shaqeeyaan? Anuu ma ay kala shaqaysto? Suudaan ay la dagaalan, maxaan u qaban karaa? Falastiin ma difaacin, anaa Falastiina. Sidaa awgeed walaalo, waxaan rabaa in Shabeel ma sababin, ma sababin Nuur Dheere iyo raggii joogi jiray meesha, ma sababin haddii Ilaahay ku roon yahay mujaahidiintii soo dagaalamay, ma sababin kuwii jabhadda ahaa, ma sababin. Fiiri, dowladnimada waxay noo diiday jingad inaan deganaano, waxay noo diiday xil inaan hayno, waxay noo diiday magac inaan yeelano, waxay naga dhigtay gabdhaha naga kuwaan qiimo lahayn.
Waxay noo isticmaashay in si dhagaxiina loo tuuro. Waxaana la ka dhigay in cid walba nalaku dhufto. Dhuusa Mareebaa nin Mariixaano wuxuu leeyahay dalka adinkaa difaaci jireen, difaaca. Nin Abgaala leef soo galaa wuxuu leeyahay, fiiri, walaalkay Mahad Salaad, walaalkay Mahad Salaad, walaalow, cayr ree ayaan Etoobiya lagu xiray, tarbuunka waa oynayaan, magaalada waa lagu dilay, xabsiyada waa ku xiran yihiin. Adiga uga activesan, waxaa active ku tahay mataqaan adiga iyo 10 gabdhooda kula dhalatay oo liveka Facebook wax ku soo qora inaad dadka u quality badnaataan. Maxaa kalifaya mataqaan? Siyaasaddiyaa fahamtay, waad ku dhibaataysay. Waxaan u baahan nahay Siciidaniyo kale nin ah haddaan Habargidirnahay, weliba Cayr. Waxay ka baxeen nimanka Ciise Cismaan, Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud, Siciidaniya Ilahay ku bixiyey. Waxay ka baxeen tiimka haysan jiro bah Dhulbahante, bahdireed. Annaka weli bahdireed yaan haysata 60 sano, 60 iyo dhowr sano bahdireedaan haysata. Islaama Mahad ay qaraaba yihiin 24-ka saac Facebook wax kusoo qorayeen, kuwa ceelka qaba, kuwa caraysan. Walaalay, annaka ceelkan qabno gaara maxaa waaye? Adigu aad qabin ma naxayso, Mahadna ma naxaayo. Adigaa mooda inaad isku qabiiltihiin. Sidaa awgeed isbeddela u baahannahay. We need change. Mahad wuxuu sabab u noqday in dadka naga ay dhahaan Falastiin aan nahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ceeb maaha haddaa Habargidir tahay inaad ajnabiga xiriir la yeelatay. Hadday ceeb tahay baasaboorada Habargidir, qof kastoo Habargidira baasaboorka ajnabiga ha iska celiyo. Baasaboor Kenyaana, mid Etoobiyaana, mid Jinesa, mid Maraykan ha wadataa. Maxaa u qaadanaysaa? Ma iska dhaaftid? Reebaadiya tahay walaalo, xiriir samayso, dantaadana garo. Soomaalidu maanta waa kala tagtay, suugo lagu dagaali maayo, dalkee kula socdo waaye. Waxaa loo meedayaa sahanayo. Fahad muxuu goobayaa? Soomaaliya inuu qabsado, madaxweyne uu leeyahay keensado. Waxaas maan ugu yeernaa Somaliland. Somalilanay kaalaya, Fahad Yaasiin aad xukumaye. Somalilanay kaalaya, Farmaajo aad xukumaye, baco wataa. Somalilanay kaalaya, waxaa id xukumaya Lafta Garan markii la dhihi jiray madaxaana furan, baco wataa. Somalilanay kaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud aadaya baa lama xoreysan karo. Somalilanay ruuxa dadka looguma yeeri karo, annakana nama qaado. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa, Habargedir waa inay xiriir dibaddana samaysataa, gudahana dadkooda ka fikiraan. Waxaana gaaray iskama tiri karnee, aan isdaba qabanno. War waxana gaaray iskama tiri karno. War sumcaddanada waxa ku dhacay iskama tiri karno. War ilmihiina iyo ilmahay dhalaan waxaana hor ooli doona. Qabkaa laga dilaa bini aadanka, meel laga dilo qabka weyn lama arko. Qabkaana laga dilay, qabkau naga dilay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxuu naga dhigay dhagax la weefiyo. Soomaalida agteeda maanta qiime kama lihin. Meel kastaa nalagu tuuraya, meel kastaa nalagu tuuraya. Qabiilkii la kala raaci jiray anigaa ka soo qaaday Balidoogle, Jaamac Cali Jaamac Cali Baashi oo Dhulbahantaa. Haddii Ilaahay kuriyo ina Cumar Jees, Habar Gidirta lala kala socday, Ogaadeen, Majeerteen, Mareexaan, Habar Giirtay la kala socdeen, Ujuuraan, Raxan Weyn, Habar Giirtay la kala socdeen. Maxaa naga dhigay inaan kala raacno? Yaan la soconnaa hadda annaga? Fahad qeybaa la socota, Farmaajo qeybaa la socota, Xasan qeybaa la socota, xaggan qeybaa la socota. Islama soconno, wada dhagaxaan nahay. Ha ciidan saacadaha Gaalkacyo difaacay, Laascaan difaacay. War waxaas maa iska dhaafan, jexjexaan tagi lahanay. War guuli gobol. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.